Maxay ku dhacday arrintaasu? Dadka qaar dabcan ma mudna inaan u jawaabo, oo iska dad Facebookers iska ah oo inay iska caytamaan iyo waxaas iyo nolol ka raadsada. Marka waas aniga macnaha iguma fadhiyaan, laakiin dad qiimo leh oo aan ixtiraam badan u hayo ayaa kamid ah dadka isoo weydiiyey, oo kamid yahay walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi iyo rag kaleetaba. Marka arrintaas waxaan rabaa, waa su-aasha koowaad, inaan ka jawaabo. Jawaabteedu waxa waaye, walaalayaal, sidaad ogtihiin caalamkana adan caalamka aan ku noolnahayna hadde cid walba way la socotahay. Waxa waaye qodobka in diyaarado dowladdu ay go-aan ka soo saarto madaniya oo civil aviationka ama nidaamka diyaaradaha caalamiga oo adduunka uu isku yaqaano, oo heshiiskii ama cahdigii Chicago Convention la yidhaahdo ama mucaahadadii Chicago ee 1944-kii soo baxday base looga dhigo. Dowladuhu ayaga ayaa maamula hawadooda oo diyaaradaha nidaamkaas caalamiga ah oo laisku raacsan yahay bay u hoggaansamaan. Ciddii ku xadgudubtana shuruuc baa ka taaloo laga qaado. Arrintaasna dowladda Soomaaliya waa midda haddaba ay diyaaradaha qaarkood ay markii ay kahor ay fulin waayeen awaamirteeda ahaa e visa in ay soo qaataan dadka soo raacaya, dowladda ay warar ka soo saartay. Mar walbana ay diyaaradaha kula xisaabtanto go-aanada dowladda diyaaraduhu ay ka degayaan inay u hoggaansamaan dayraanka caalamiga ah. Waa arrin marka aan u baahnayn tacliiq badan in la saaro. Marka waxaa farqi u dhexeeya arrintaas iyo arrimaha ku saabsan faragelinta arrimaha ciidamada ee dowladaha qaarkood ay ka sameeyaan waddamo kaleeto. Faragelinta arrimaha ciidamada waxaa lagu qeexay qawaaniinta Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa kasoo baxday sanado kala duwan oo ay ugu horeysay 31-kii bisha December 1965-tii ayaa waxaa soo baxay qaanuunka xaaraan in la xaaraantinimeeyo faragelin inay dowlad dowlad kale ku sameyso. Dabcan qawaaniin horey Yurub uga soo baxdaa jirta oo heshiiskii Westphalia ee 1640-kii iyo dhowrkii, waxaan umaynaya 1646-dii ayuu soo baxay. Heshiiskii Yurub ay kala sexdeen Westphalia ayaa awal Yurub dhexdeeda oo xadgudub badan isku sameynayo, isku duulduulayay, ayaa lagu mamnuucay oo Yurub ay ku heshiisay inay dowlad aysan dowlad kala faragelin Yurub dhexdeeda, qarnigii 17aad dhexdiisa bartamihiisa wey. Kadibna heshiiska laftiisa ayaa waxaa loo soo naqliyey markii 1945-tii UN-ka iyo markay dhismeen ayaa 65-tii bishii December, saan sheegay, 31-keedii ayaa heshiiskaas si rasmi loo dhaqangeliyey. Kabacdi haddana waxaa la dhaqangeliyey 70-kii, 77-kii, dhowr iyo siddeetameeyadii. Mar walba waxaa lagu sii darayay bunuud cusub ayaa lagu sii darayay. Qofkii shuruucda UN-ka u noqdana waa arkayaa. Qodobadaas marka waxay aada diiradda u saarayaan inay xaaraan tahay in dowlad ay dowlad kale ay soo farageliso arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibadda intaba. Qodobada qaarkood sidii Octoobar oo kaleeto, cahdigii soo baxay isagana 70-kii, 1970-kii, si gaara wuxuu aada u xarimayaa oo weliba aada u adkeynayaa faragelimadu marka ay la xiriiraan arrimaha ciidamada iyo amniga, oo hub oo kaleeto lasoo gelinayo dalkaas ama ciidan uu soo gelayo xuduudaha kasoo tilaabayo wixii lamida. Marka arrimahaas inta badan marka dowladuhu labay u qeybsamaan: dowlado xuduudahooda u xiran yihiin oo dowlad adag ah oo strong, yacni dowlad ciidankeedu dhisan yahay, air forcekeedu dhisan yahay, ciidankeeda cirka, ciidankeeda dhulka, xuduudaha ay u xiran yihiin, baddu ciidankeeda maaragtay baddu uu dhisan yahay oo badaha ilaashada, sidaan ahaan jirna annaguba toddobaatameyadii, siddeetameeyadii. Dowladdii kusoo xadgudubta oo hawada Soomaaliya si sharci daraa wax usoo gelisa, noocay rabta ahaatee, xataa hawada iska soo gasha oo amarka dowladda markii raadarada kala hadlaan dhegeysa weysa, rakaalada lagala hadlo, diyaaradaha la kiciyaa. Sharciyan waxaa xaq u leedaha dowladdaas inay diyaaraddaas dhulka soo dhigto, haddii xataa ay gantaal intay la hesho, hadday diyarad militarto kusoo xadgudubta ay soo dejiso xataa oo ay soo rido xataa, sharci qabanaya ma jiro, liannahu qawaaniin caalami ayaa ka taal. Horey u dhacday dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, saasaa diyaaradu ay kasoo gashay waqooyiga Soomaaliya. Diyaaradihii noo yeela ee cirka ee yeela Berbera iyo Baledogle markiiba la wada kiciyey, diyaaraddana dhulkaa lasoo dhigay, si nabadaa lagu soo dejiyey. Kabtankii wadana waa tii la xiray, Kuubiyaankii. Qiso dheer waayo la ogyahay. Marka markii dowladuhu ay saas yihiin, noocaasay u dhaqmaan. Markii dowladuhu ay nugul yihiin ama ay jilacsan yihiin ama ay burbur ay ku dhex jiraanna, waxaa waaye inta badan waa la iska soo galaa xuduudahooda.
Iyadoon lagala tashan baa laga adeegtaa, xadgudubyo ayaa lagu sameeyaa. Xataa hadday qayliyaanna qaylada waxba lagama soo qaado. Soomaaliya way ku dhacday, waad ogtihiinoo dowladdii Soomaaliya iyada oo joogta oo meelaha qaarkood ay diyaaradaha ka joojisay, sida dhacday 2019-kii dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo marka uu joogay Kismaayo, waxaa laga joojiyey diyaaradaha. Diyaaradihii madaniga ee Muqdisho ka dhoofayay waa ku dhici waayeen oo aadi waayeen, leannahu ruqsadda ayaa lagala noqonaya. Laakiin diyaarada military oo Nairobi kasoo kacay ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe meeshiisa ugu tegaayey, ku caleema saaray. Dowladdii Soomaaliya dhegtaa dhagaha laga furaysto. Isla sanadihii lasoo dhaafana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jirta marka ay go-aano ka soo saartay, saasoo kaleeto ayuu Axmed ka dhoofaayey, soo degaayey, meeshuu raba aadayey inta badanna, leannahu dowladuhu marka ay dalku uu nugul yahay ay og yihiin inuusan military ahaan action ka qaadi karin, waa isaga dhiiradaanoo waa iska soo galaan. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor in diyaarad hubsida Doolow loo raray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay joojisay in diyaarad aysan ka degi karin. Caadiyaa loo dejiyey, hub laga soo raray Kismaayo ayaa laga dejiyey. Dowladda Soomaaliya waa sheegtay, waa la publikaariyay, waa la sheegay. Intaas keliya ma ahan, Soomaaliya keliya ma ahan, waxaa laga adeegtaa Suudaan. Waad ogtihiin hadda hubka degaaya Soomaaliya, Suudaan dowlad sharciga ka jirta, dowladda oo Alburhaan oo hogaamiye Jenaraal Alburhaan, Cabdilfatax Alburhaan, waa dowlad adduunka aqoonsan yahay oo sharci ah oo safaarada adduunka o dhan UN-ka meel walba uga furan yihiin. Maca dalika hubaa laga soo dejinayaa Alfaashir iyo magaalooyin kaleeto oo Dacmu Sariic ay joogaan. Ma Burhaan ayaa ogolaasho siiyey? Ma siin. Laakiin maba lagala tashanayaba, waa la iska adeeganayaa, sababto dowladda baa la ogyahay inaysan reaction samayn karin. Deegaanada diyaaradu ka degayaan waxaa haysta jabhado dowladda liddi ku ah oo dowladda aan ogolayn. Waxaa saasoo kale ku dhacda ay ka socotaa Libiya. Waxaa isla dowladdaas sadda Carbeed ayaa xagga xagga wax ka dejinaysa Libiya. Jenaraal Xaftar dhulka uu joogo oo Banqaazi, Xaftar dowlad ma ahan, waa mutamarid. Dowladda sharciga aheed waata dowladda degan Tripoli degan waaye oo adduunka aqoonsan yahay oo caalamka o dhan safaarada uga furan yihiin oo lala mucaamaloodo. Maca dalika fallaagadii baa hub diyaarada loo soo dejinaya, hubaa kasoo degaya, hore gadaal loo dhoofinaya, waxna kama qaban karto. Marka xaaladaha noocaas oo kaleeta ee dalalka yani Libiya iyo Sudan iyo Soomaaliya iyo kuwo kaleba iyo Yemanay ka taagneed, Madaxweyne Cabdirabbo Mansuur isaga oo dowlad sharciga hogaamiyad ogtihiin oo madaxweyne sharci ah ayaa niman la yihahdo waxaa lagu sameeyey aljunuubiyiin ama almajlis aljunuubi oo diyaarado iyo hub nooc walba loo soo dejinayo. Dekadii Cadana waa laga qabsadaa, sa hub laga soo dejinayo, waxna kama qaban kariyo. Marka arrimahaas marka waa arrimo u noqonaya dowladdu inaysan awood u lahayn inay dalkeeda xakamayso. Waxayna ku yimaadeen inta badan marka dad fallaagaa deegaano ay haystaan oon dowladda ku xirayno ay jihooyin khaarijiya ay heshiis la soo galaan. Waa nasiib daro. Libiya ka taagan tahay, Suudaanay ka taagan tahay, Soomaaliya hadda deegaanadaasay ka taagan tahay. Dowladdii dhexe qawaaniinteeda inta meelaas ka dhigay aan nidaam local ah oo aan xaq u lahayn inuu dowlado shisheeye heshiis la galo, ayuu dowlado shisheeye inta heshiis la galo ayuu hub iyo ciidamo iyo adduunye iyuu kasoo dejinayaa. Marka arrintaas waa arrin dhibaatooyinka iska haysta ee dowladaha noocaas waayo. Sidaa daraaddeed annaga qabyaalad nagama aha, sharci indha ka qabsasha nagama aha, laakiin waxa waaye dowladdii Soomaaliya ayaa sababta iyadoo arrintaas keenayso maamuladaas labadaahu mararka qaarkood ayagu ay ka baxayaan xayndaabkii dowladnimada iyo sharciyada ayay waxay rabaan diyaarada rabaan soo dejinayaan. Macnaheedu ma aha in dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan ama Ra-isul Wasaare Xamse ay raalli ka yihiin. Xaaladda Soomaaliya ay maanta marayso ayaa duruufteedu halkaas keenaysaa. Diyaaradahaas kasoo degayo hubka keenayna ma ahan diyaarado madaniya oo ruksad haysta oo dowladda Soomaaliya diyaaradihii madaniga kasoo degaya airportka Xamar oo ruksada laga noqonayo oo nidaamkii maaragtay Chicago Convention lala qaadayo ee 1940-kii qawaanintii la isku raacay mucaahadadii lagu dabaqi kara ma ahan, leanna ruksad asalba ma siin adiga, asalba xaq umale dalkaaga inay soo gasho. Waa diyaarada military oo waxay rabta sidata oo waxay sida adan controli karin. Marka xaaladdaas marka waa xaalad istithnaa'i ah oo aan ahayn mid normal ah oo caalamka uu raalli ka noqon karo. Sidaan sheegay, qawaanintaas caalamiga ah oo qaanuunka xarimidda iyo mamnuucidda faragelinta in dowlad dowlad kale ay farageliso ee 1965-tii bishii December 31-deeda soo baxay iyo kuwo kaloo ka dambeeyaba, iyo kii Westphalia 1646-dii soo baxay isaguna oo Yurub dhexdeeda ah, waxaas iyo qawaaniin fara badan ayaa xeerinaysa. Laakiin annagay nooga baahan tahay inaan dowladnimadeena adkaysano, aan xoojinno maamuladan jiha wareerka oon dowladnimada ogolayn oo cadowga ama dowladaha shisheeye oo Soomaaliya inay burburiyaan raba cilaaqaadka la samaysanaya, inay shucuubta dhexdooda ay joogaan iyo dowladda dhexeba Ay isku dayaan inay caqli celiyaan, in systemka lagu soo dabaalo, in soomaalinimadu iyo dowladda Soomaaliya meeshay bannaanka qaraab u aadi lahaayeen inay imaansadaan dowladdooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo qarannimadooda. Qodobkaas saasaan uga gudbayaa. Marka Ustaad Cabdi Xirsi marka inuu arrintaas ogaado oo itilaac inaan badino oo waasicno ayaa lagama maarmaana, leanna qodobkaas qodob aad u asaasi ah waaye oo aad u muhiima waaye. Waa inaan kala saarnaa dayraanka madaniga ah oo civil aviationka adduunka uu yaqaano oo qawaaniin gaara ay xakameynayso oo ruksadaha ku shaqeeya, iyo faragelinta qaawan ee dowladuhu dowladaha kale ku sameeyan marka ay nugul yihiin, ayagoo dad cumala u ahoo dalka dhexdiisa jooga ka faa'iideysanaya. Qodobkaas insha Allah intaasaan ku joojinayaa. Wabillahi towfiiq, sal allahu alaa sayidina nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.